Kulankani oo saacado badan qaatay oo soo qabanqaabisay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadda Jarmalka ah ee ku howlan beebabka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaa shirkaasi waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha biyaha, warfaafinta, macdanta iyo tamarka, caafimaadka, boosaha iyo isgaadhsiinta, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf kale. Kulankaasi ayaa ujeeddadiisu waxay daaranayd sidii looga arrinsan lahaa goobaha kala duwan ee beebabka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ay hoos marayaan. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana yidhi:
Way ka hawl badan tahay kii dibadda, waayo magaalada waxaan ognahay oo magaalo weyn oo caasimadooda dad milyan kor u dhaafaya ay degan yihiin. Runtii magaalo buur oo dhagaxa, runtii magaaladuna ay tahay aada u cidhiidhi ay u tahay oo ay isku wada dhadhow yihiin, maxaan idhahdaa, dee eriyooyinkii wadooyinka iyo dadkii deegaanadii ay runtii hoosta iska galeen, oo mushkiladda ugu weyna iminkaynu hor taala. Qodobka labaad oo halkan aynu fadhino maanta ah isaguna qodobka shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dabka tamarta, oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan waxna dhulka maraan. Qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay inaka xukuumad ahaan inaynu yeelano. Runtii shaqadana haddii aynaan qorshe ka yeelan oo aynaan iminka qorshe kasii diyaarsan, inagu keeni doonaa dib u dhac badan, waayo oo shirkadda dib u dhigi doona, waayo hawshan biyuhu de waa hawl ka ballaadhan wakaaladda biyaha iyo magaranaysa, waa hawl qaran oo runtii loo baahan yahay qaranku inuu iska wada kaashado. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii howlaha ilaa hadda qabsoomee rarista dadka iyo banaynta dhulalkii loo baahnaa qaybtay ku lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah injineerada ku howlan dhigidda beebabka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
La yidhaha aqalkaagaa la qoraya, qof walba aad ogtihiin hawsha la imanayo. Marka maynaya inay cabasho badan timaado, markaa inay nala ogaataan inay farsamaduna noqon doonto meel walba in la marayo, hadday bullacad noqoto la duminayo, haddii ay noqoto gidaar in la duminayo, meesha baabkaa biyuhu marayo inaan la bedeli karin in la dumiyo.
Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore.
Ama golaha wasiirada ha la geeyo ama si gaaraba ha loo qaatee, xukuumaddu waxay ku khasban tahay inay fuliso qaab alla qaabkii biyaha Hargeysa loo gelin lahaa. Dhammaan waxa alle waxa ka hor imaanayana si aqoon iyo xirfadi ku jirto aynu u maamulno. Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa, marka hore fariin halkan uga diraynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inay u dhagafiyoobaadaan oo aqbalaan in biyaha la siiyo. Laba arrimood ma shaqaynayaan: in dadku yidhaahdo biyoy, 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 meel kasta geed kasta lala taagnaado, banneeya, banneeya, banneeya haddii lagu yidhaahdana ay diidaan.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir guddoominayay shirkaasi.
Waxaynu u baahan nahay markaa barnaamijkan inaynu ka wada shaqayno, hay-adaha dowladda ee barnaamijkan u xilsaaranina iyagoo siyaasadii xukuumadda Somaliland fulinaya barnaamijkan mid waliba qeybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Sharaa'iga ganacsatada mashruucan meelaha uu marayo ay saameyso, sida cable-ka, maxaanku idhahdayey, isgaadhsiinta, korontada, dowladda hoose, laamiyada, dhul laamiyaa la jebinayaa, cable-kii iyo waxaa laysku nidaaminayaa pipelineski inay, maxaanku dhahday, wada socdaan. Cid walba waxaan jecel lahay oo ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada. Waxaana shicibweynaha leenahay, ha dhowto ciddii la shaqayn weyda lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in lagu isticmaalo ciidamada amniga.
Nagiib Cabdillahi Howlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.